Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo lacagaha ka jaraya dalal xubin ka ah, boqoradii UK ee geeriyootay Queen Elizabeth 2 oo maanta la aasayo, dowladda oo jawaab degdega ka bixisay hadalkii Calidheere ee Al-Shabaab, dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in tobanaan ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgallada ka socda dalka. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Abshir Huruuse ayaa saakay u safray. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Asnina, taariikhda ay ku beegantahay 19-ka bisha sagaalaad 2022. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa ka jawaabay hadalkii afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere, kaas oo xalay markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka ay iclaamisay dowladda Soomaaliya ee kacdoonka shacabka. Jenaraal Biixi ayaa waraysi uu siiyey Radio Muqdisho wuxuu ka sheegay in hadalka Cali Dheere uu dhegaystay, balse uu la muuqday catow ay ka keentay guuldarada kooxda kasoo wajahday fagaarayaasha dagaalka. Taliyaha ayaa sheegay in dhibaatada haysata Al-Shabaab ay hormuud u yihiin shacabka Soomaaliyeed oo muddo dheer ay soo dhibaataynayeen, isagoo sheegay in kacdoonka shacabka uu sii xoogeysanayo. Afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee ka curtay gobolada dalka iyo dagaalku uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Cali Dheere ayaa qiray in dowladda Soomaaliya ay qabaa'ilka ku hubaysay, wuxuuna qabaa'ilka la dagaalamaya ku tilmaamay kuwii isbaarooyinka dhigi jiray, isagoo qabaa'ilka kacdoonka wada uga hanjabay in ay la dagaalami doonaan. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgalo ka sameeyey deegaanka iyo Soomaan oo hoos taga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in howlgalka lagu dilay in ka badan 45 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Dhinaca kale, qoraalka ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay deegaanka Warmaxaan ee gobolka Shabeellaha Hoose sagaal dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen. Howlgalka deegaanka Warmaxaan intii uu socday waxaa dhaawac uu ka soo gaaray saddex ka mid ah ciidamada xoogga, ayaa lagu leeyay qoraal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Abshir Huruuse ayaa shalay u safray magaalada New York ee dalka Maraykanka si uu uga qayb galo meertada 77aad ee shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Wasiirka ka hor waxaa dalka Maraykanka ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda, ayagoo habeen hore la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Washington. Queen Elizabeth 2, boqoradii Ingiriiska ee geeriyootay, ayaa maanta lagu wadaa in lagu aaso magaalada London ee caasimada dalka Britain. Boqoradda ayaa geeriyootay 8-dii bishan iyadoo 96 jir ahayd, kadib xanuuno ay muddooyinkii ugu dambeeyey dhulyaal la ahayd. Madax isugu jirta boqorro, madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaariye ka kala socda wadamada caalamka ayaa ka qayb galaya aaska boqoradda. Aaska boqoradda ayaa madaxdii kasoo qayb gashay waxaa lagu qiyaasay ilaa 500 oo qof oo madaxa, 100 qof oo madaxweyneyaal ka kala socda dunida daafaheeda. Khudbado iyo maamuus gaara oo ay leedahay boqortooyada Britain ayaa lagu samayn doonaa aqalka Westminster ka hor inta aan lagu aasin xabaalo looga sameeyey xarunta boqortooyada ee Windsor. Madaxda caalamka ee ka qaybgalaysa aaska boqoradda waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Hay-adda fulinta Midowga Yurub ayaa ku baaqday in la dhimo 7.5 bilyan oo yuuro oo laga maalgeliyo Hungary sababo la xiriira walaac laga qabo musuq maasuq iyo dib u dhac dimuqraadiyadda. Guddoomiyaha miisaaniyadda Midowga Yurub Johannes Hahn ayaa yiri Hungary waxay haysataa ilaa Nofembar 19 si ay wax ugu qabato walaacyada. Hadalkeena wuxuu ku saabsan yahay, ayuu yidhi, jabinta sharciga oo wax u dhimaya isticmaalka iyo maareynta lacagaha EU, ayuu ka sheegay Brussels. Midowga Yurub ma bixin karo lacag aan si buuxda looga ilaalin doonin isdabamarin. Soo jeedintan oo imaanaysa markii ugu horreysay ayaa qayb ka ah siyaasado cusub oo loogu talagalay ilaalinta sharciga ee 27-ka waddan ee Midowga Yurub. Dowladda Tajikistan ayaa sheegtay in 35 ka mid ah muwaadiniinteeda lagu dilay isku dhacyadii ugu dambeeyey ee xuduudda ee Kazakhstan, taasoo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa ugu yaraan 81 qof. Boggeeda Facebook ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Tajikistan ayaa sheegtay in 35 qof ay ku dhinteen oo ay ku jiraan rayid, haween iyo carruur. 139 qof oo kale ayaa lagu dhaawacay dagaalkii ka dhacay xadka Koonfur Galbeed, sida ay sheegtay. Tirada hore ee ay wasaaradda sheegtay ayaa ahayd 24 dhimasho ah. Dhanka kale, tirada dhimashada ee dhanka Kazakhstan ayaa kor u kacay 46, taasoo ka dhigaysa ololihii ugu xumaa ee soo mara labada dal ee bartamaha Aasiya muddo sannadaha.
Kazakhstan ayaa sheegtay in ku dhowaad 136,000 oo dagaalamayaal ah sidoo kale laga daadgureeyey tuulooyinka u dhow Tajikistan. Afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ayaa booqasho ku tagtay dalka Armenia, waxayna cambaaraysay weeraradii ugu dambeeyey ee Azerbaijan ku qaaday dalka Armenia, iyadoo ku tilmaantay inay ahaayeen kuwo sharci darro ah oo dhimasho keenay. Weeraradan ugu dambeeyey ee ka dhacay xuduudda u dhexeeya labada dal ayay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof. Pelosi oo hadal ka jeedisay caasimada dalka Armenia ayaa sheegtay in Maraykanku uu taageersan yahay madaxbanaanida Armenia, islamarkaana ay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan. Afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka ayaa sheegtay in weeraradan ay bilaabeen Azerbaijan ayna tahay in sidaas loo aqoonsado. Pelosi ayaa sheegtay in weerarada noocan oo kale ah ee ay Azerbaijan ku qaaday dalka Armenia inay qayb ka yihiin weeraro ka dhacay meelo badan oo caalam, kuwaas oo u dhexeeya nidaamka dimuqraadiyadda iyo nidaamka awoodda ku aruursan tahay cid gaar ah. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada London, halkaasi oo maanta uga qaybgeli doono aaska boqoradda UK Queen Elizabeth 2. Madaxweynaha ayaa ka duulay magaalada Washington DC oo uu ku sugnaa 3dii maalmood ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha ayaa la filaya in duugta Queen Elizabeth 2 kadib uu kusoo laabto dalka Maraykanka, isagoo tagaya magaalada New York ee uu kaga qaybgeli doono shirweynaha golaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Washington kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka uu ka mid yahay xogyaha arrimaha dibadda, xogyaha gaashaandhigga, la taliyaha amniga qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Intaasaynu kusoo afmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war lamadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.